Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kani waxa weeye soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah. Kanina waxa weeye warbixin faahfaahinaysa soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad, afraad ee dastuurka ku-meelgaadhka ah. Waaya, anigu waan akhriyey cutubkii koowaad. Saacadda aan hadlaayo oo labadii abaan dhammeeyey, wuxuuna igu qaatay 2 habeen iyo 2 maalmood. Tanaaqud baa ku jira lahjadda, iyaduna dhibteeday leedahay. Reer waqooyiga iyo reer koonfureedku waa kala lahjad. Dastuurkii 60-kii reer waqooyi iyo reer koonfur isku dhaf abaa sameeyey. Waxaa kaloo ku jira cutubka koowaad qodob u baahnaa inaad hormarisid, haddana aad qodobkii labaad ama saddexaad aad ka dhigtay. Waxaa ku jira oo aan arkay oo xataa dastuurkii ku-meelgaadhkaha ay ka soo minguuriyeen iska horimaad. Waxaa ii soo baxday constitution lawyer iyo dad isku dhef ah oo koonfur iyo waqooyi inaanay qorin. Waa qodob. Cutubka koowaad amar buu isiiyey, ha akhriyin buu igu yidhi cutubka labaad iyo saddexaad. Maxaan akhriyaa baan ugu jawaabay cutubka afraad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cutubka afraad ayaa wixii oo dhan ee masiiriga ahaa ku qoran yihiin. Waroy midhuun baan diiday, laba xisbi. Maya, Jarmalow mari maayo, Madaxweyne Xasan Shiikhow mari maayo. Cutubka afraad intiisa badan ninkii baadi doonayaana ha baadi doono, ninkii haystaana ha haysto, anigu waan haystaa. Waxaa laga soo minguuriyey dowladda Jabuuti. Macnihiisuna waa kursiga waa ku sii fadhiyayaa, muraadka mali ama ku fadhi inta tii Ilaahay kuu imanayso ama ka deg. Waxaa shaqadayda maaha, madaxweyne ku-xigeen shaqadayda maaha. Laba xisbi waa ku celceliye, laba xisbi dalkan kama shaqayn karaan. Mid waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, midna waa Faysal Cali Waraabe. Waa waraabe utaag. Anoo 4.5 ku dulmanaa oo ahaa dadkii Carta dowladda soo dhistay, saaka kaa yeeli maayo laba xisbi. Ahlul caqliguna kaa yeeli maayaan laba xisbi. Qodobkaa waa soo ururinayaa. Waa dastuur cusub.
Cutubyada hadhay dhib ma leh, waxba ma leh. Cutubyadii masiiriga ahaa waa afartan, kan afraad ha ugu sii darraadee. Dastuur cusub dee raalli baan ka ahay. Meesha Xasan ka galaa baan ka gelayaa, kuwa ansixiyaa meeshay ka galaan baan ka gelayaa, kuwa soo qoray meeshay ka galaan baan ka gelayaa. Anoo og marka madaxweynaha laga reebo, inta qortay iyo inta dawladda ku jirta midna inaanay aaminsanayn labadaa bug ee aan idiin soo bandhigay. Maxaa yeelay waxba naguma kala qarsoono oo dee jasiiraanu shaaha ku wada cabnaa. Alxaqiiqa qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Tala soo jeedin: dastuurkani constitution lawyer buu u baahan yahay. Dastuurkani maxkamad dastuuriya buu u baahan yahay. Iyadoo aan maxkamaddii dastuuriga ahayd aanay dhisnayn baynu waxaynu u.